Kulan xalay ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu go'aaminayay inaan waxba laga bedelin jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Ugu horreynba waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Axmed Kaahin.
In barnaamijkii diiwaangelintu uu sidiisii u socdo, doorashaduna ay xilligeedii dhacdo. Dadweynaha reer Somaliland xaalada adag baa wakhtiyo fara badan soo maray. Duruufahan oo kale aada iyo aad bay usoo maraan. Somalilandu aada iyo aad bay u taqaanaa inay duruufahan aada iyo aadka u qallafsan inay ka dabaashaan, inay guntiga giijiyaan. Sidaa la ajligeed xukuumadda Somaliland iyo xusbiyada iyo komishanka doorashaduba dadweynaha guud ahaantiiba gobolada inta hadhay ee diiwaangelinta laga qaadayo, kuwii horena hore loogu sheegay, si aada u ballaadhan oo muddo kale uga qayb galaan, inaynu guntiga giijinno, dabadeedna aynu ku dadaalno hawsha diiwaangelinta in aada looga qayb galo, gaar ahaan arrinta salaadiintu gobolada ay ka keentayna in aada iyo aada loogu dadaalo inay hawshaas ay aada iyo aada dadweynuhu uga qayb galaan.
Waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxda asxaabta qaranka iyo komishinka doorashooyinka Somaliland oo fariin u diray gobolada codsiga hore u soo gudbiyey inay u diyaar garoobeen diiwaangelinta codbixiyaasha wakhtigii hore lagu aasteeyey inay ka qabsoonto goboladaasi.
Halkan waxaa ku dhan axsaabtii qaranka, wasiirkii maaliyadda iyo komishinkii doorashooyinka qaranka. Intii Hargeysa ku sugnayd, intii kalena hawl bay ku maqan tahay. Muddo dheer hadda waxaa Hargeysa joogay salaadiinta oo isu dhan reer Togdheer, waxaanay ka hadlayeen oo ay golayaasha qaranka iyo axsaabta iyo madaxweynaha iyo komishinkaba kala hadleen duruufta adag ee la soo deristay gobolka Togdheer, oo ah in dadkii duruufaha jira awgood ay dalka ka baxeen oo dadku aanay joogin dadkii reer baadiye ahaa ee xoola dhaqatada ahaa guud ahaan. Axsaabtu gaargaarna way u aragtay salaadiinta, arrintoodana waxaan u aragnay mid tixgelin mudan. Commissionka axsaabtu arrintaa way kala hadleen, waananu ku warcelinay odayaasha. Maantana laba kulan oo dhaadheer ayaa madaxweynaha iyo salaadiinta iyo axsaabtuba wada yeesheen. Madaxweynuhu soo jeediyey mar labaad in dee commissionkana arrintaa consultation lagala sameeyo, iyadoo la eegayey laga garaabay dee dhibaatada jirta, commissionka qarankana tale la weydiiyey arrintaas wixii laga qaban karo ee aan saameyn ku yeelanayn doorashada.
Hadda muddo ku siman 2 wiig iyo dheeraad waxaa Burco nooga yimid odayaal dee runtii miisaan kulle qaranka reer Somaliland, salaadintii oo dhan reer Togdheer ayaa nooga yimid. Muddoba waxay wadeen inay si gooni gooniyen axsaabtana ula kulmaan. Wiigii ugu dambeysana runtii dee si wada jir ah ay xisbiyadu runtii dee ula kulmiyeen. Fariinta ay wadeenna wax kale ma ahayn, waxay ahayd nimayahow dee gobolkii Togdheer iyo guud ahaan gobollada reer Somaliland qaar qeyb ka mid ah waxaa muxuu ahaaye abaartay dee abaar baahsan oo runtii dadkii dee ay dee barakaceen oo markaa hawd guntii ay u hayaameen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu caawa, sida la sheegay, shir kala qeyb galay salaadiin, xusbiyada iyo xukuumadda oo la isku weydiinayay arrimaha doorashada iyo waktigooda. Guud ahaan marka hore komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu ku shaqeeyaa jadwal. Jadwalkaana runtii dee muddo hore la dejiyey. Sidaa darteed waxa komishanku uu soo jeediyey inaan jadwalkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxba laga bedeli karayn.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka Sahan, Hargeysa.